Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hada channelkan ku cusubtidna, welcome, subscribe saar. So asxaabta, maanta waxaan sameynaya quraac aad u sahalsan, macaan badan, caafimaad leh. Sidaan u sameynaya ayaan tusnaa. So baaqligan waxaa igu jira laba xabo oo ukune, nus qaado filfil midoob ayaan ku daray, cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaastaada ku darso. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal xabo basal, si yar yar aan usoo jarjaray. And then waxayaan ku darayaa kabsar caleen oo fresh ayaan soo jarjaray ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darayaa koosto spinach aan si yar yar aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa basbaas gaduud aan si yar yar aan usoo jarjaray. Hadda basbaas cuneynin iska dhaaf, laazima inaa ku darsatid. Healthy breakfast aad u macaan badan waa, asxaabta. I hope inaa ka faa'iidi doontiin. Hadda waxayaan ku darayaa paprika. Hadda paprika haysid ku darso, hadda haysanin iska dhaaf, laazim ma aha. Filfil midoob ayaad ku darsatay. Hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri yar oo caano ah ayaan ku darsanayaa. Marka intaas markaan isku daran, hadda si fiican ayaan isku qasaya ukuntii, caanaha iyo spinachka iyo kabsar caleenka aan isku dardaray. Intaas ayaan si fiican isku qasaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daray ayaan tusinaya, asxaabteeda qaaliga. Sidaas la socda. Waa quraac aad u sahalsan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan easy-ga maanta aan soo geliyay. So hadda waxayaan ku darayaa 5 qaado bur ah. Burkaan isticmaalaa bur caadi oo cad waaye. 5 qaado bur ayaan ku daray. Qiyaastiisa bur badan ku darin, just wax yaris bur ayaan rabnaa inaan ku darsano. Marka 5 qaado bur ayaan ku daray and then si fiican ayaan isku qasaya. Marka hadda diyaar waaye. Taawada ayaan hadda dabka saaranayaa. Kadibna wax yariis oo saliid ayaan marinayaa taawada. Markaa saliid marisidna, sidaas ugu buray saliidda taawada dhan si fiican inay u marsamado, si hadhow marka aad ku dubayso ay kugu dhagan. Aniga taawadan isticmaalaa non stick waaye, maku dhagaa, laakiin waa iska jeclaa wax yar saliid inaan mariyo. So hadda wixii aan soo diyaariyay, ukuntii, khudaartii ayaan ku shubay. Kadibna sidaas ayaan u wareejinayaa si nafas aan u sameeyo. And then waan sii sugaynaa. Hadda dab hoose ayaan ku dubayaa ilaa hoos wax yariis bislaado. Kadib ayaa dhinaca kale u gedinaynaa. Markaa hoos wax yariis bislaado aad aragtid, markaas waxayaa sameynaysaa dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. So hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Hoosna waa arkaysiin, maasha Allah, colorkaas qurux badan ayuu noqday. So hadda dhinaca kale ayaan sii sugaynaa siduu noqonayo. Kadib ayaan ii tusinaa, insha Allah. So hadda dhinaca kale ayaan u gediyay. Wax yariis oo farmaajo ayaan ku shubaya. Cheese waaye farmaajo. Cheeseka waa midka pizzada korkiisa lagu shubto. Farmaajahaas ayaan ku shubay and then waan kusii sidaas ayaan usoo daboolay si cheeseka si fiican ugu dhalaalo gudihiisa. Marka sidaas ayaad isku soo xiraysaa and then waa arkaysaa cheeseka sidaas ayuu u dhilaalaya, maasha Allah. Waa quraac aad u macaan badan. Insha Allah waxaan rajeynaa, asxaabteeda qaaliga, quick recipe-gan maanta inaad ka hesheen. Hadda videogan ka hesheen sidaan u sameeyay healthy breakfastkan oo maanta, videogan like saar, sii share gareysii walaalaha, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkee ku cusubna, please kusoo dhawaada, subscribe saar. Subscribe dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad u heshiin. So asxaabteeda qaaliga, quraacadeena maanta sidaas ayaan u sameeyay. Hadda waxyariis korkiisa waxayaan ku shubay farmaajo. Waa midkii aan dhexda aan ugu shubay ayaan ku kor shubay. So asxaabta, videogeena quraacada maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.